Waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladood oo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karaana 8 point something ay yihiin. Waa militarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jebin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jebiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaanba haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan le wuxuu rabay hadduu waayo de wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeene, dee Raashiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayeen. Vietnam oo aan muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Raashiya iyo maxaa la yidhaahdaa Iiraan iyo kuwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin.